Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, hal askari oo kalena wuu ku dhaawacmay kadib shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaala ah oo wadadega deegaanka Qararo ee gobolka Saraar. Askariga dhaawacmay ayaa ka mid ahaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Saraar oo halkaasi u tegay inay kala dhex galaan labadaasi beelood. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka deegaankaasi shaqaaqadu ka dhacday gaadhay ciidanka qaranka Somaliland, odayaal, cuqaal iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana ugu horrayn labadii beelood ee shaqaaqadu dhex martay halkaasi lagaga dhaariyey min 15 oday oo saxeexa nabadda.
Inta arrinkaa lagu jiro,
Inta arrinkaa lagu jiro,
inaanu xabad joojin samaynayno
inaanu xabad joojin samaynayno
oo nabadgelyo ku shaqaynayno ayaa nagu wallaahaya
oo nabadgelyo ku shaqaynayno yaa nagu wallaahi
oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya.
Guddoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa waxa uu warbaahinta uga warramay halka ay hadda nabaddu marayso.
Shaqaaqa yar runtii oo ka dhacday gobolka Saraar meel ka mid ah oo Qarara laydhaah, oo runtii dad fara badan iyo madax dhaqameed badan ay iskugu yimaadeen sidii loo soo afjari lahaa. Wasiirkuna run ahaantii siduu isku soo xilqaamay markii aanu arrintaa gaadhsiinay inuu markiiba habeen barhkii inuu runtii ka soo baxay, waana markii labaad run ahaantii ee waqti xun uu Hargeysa ka soo baxo oo habeenkii gidina dariiqa kusoo jiray, deedna aroornimadii uuna soo gaadhay annagoo arrintii gacanta ku hayna dejinayna runtii.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waracadde oo ugu dambayntii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax badoo dhacaya jirin, meydkiina iminka la isla gartay in la aaso, reerihiina hawshii wixii ka dambeeyey sidii loogu kala samri lahaa loo ballamay berito. Sidaana aan jeclahay insha Allahu inay khaatumo wanaagsan kusoo khaatumaysato arrintaasu, waayo dadkan waa dad sidaa la sheegay dee isku deegaan oo wada dega meesha tan weeye, dad colaadi dhex mari karaysana maaha. Marka Ilahay waxaan u baryayaa in Ilahay nabadgelyadooda u adkeeyo, muxuu ahaayey, nabadoodana ay adkaystaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii labada dhinacba kasoo qayb galay sida ay u fududeeyeen iyo siday noogu soo dhaweeyeen. Qolo walbana waxaa laga dhaariyey 15 qof inay nabadda ilaaliyaan. Arrintaana wixii ka dambeeyay guddi baan u saarnay 35 nin ah oo iyagu wada kala gura labada beelood wixii isugu dhiman. Insha Allahuna waxaan rajeynaya si khayr leh ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, shaqaaqadaasi dhex martay labadaasi beelood ee walaalaha ah ayaa si aada looga dareemay gobollada Saraar iyo Togdheer, waxaana halkaasi gaadhay madax dhaqameed fara badan si ay uga qayb qaataan nabadda halkaasi laga aslaaxinayo. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.